Iyo salaamaha oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Tusma TV, sidoo kalena aad ka dhegaysanaysaan radioga Sahal ee 100 ama mawjada FM-ka ee 97.3.
Waa hagaag, barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan idinkugu talagalay inaan maalmaha ciidda aanu daawadayaasheeda aanu la falgalno ama aanu isla hadallo oo aanu wada iidaysano oo aanu wada faraxno anagii daawadayaasheena. Mar kale waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Barnaamijkana waxaan idinkugu talagalnay barnaamij aad ka heli doontaan weliba barnaamijyada wuxuu ka mid yahay sida gaarka aan ugu talagalay daawadayaasheena.
Dabcan waxaa barnaamijka si wada jira idinkugu soo jeedinaya anigoo ah Liibaan Axmed Xirsi iyo noo sheegtid Habboona.
Waxay nagala soo xiriirayaan Somtel 062451318. Haddii marka lagu celiyo lambarka waa eber, waana Somtel 1145318. Waan filaya inaad barnaamij kasoo qaybgeli doontaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkuna waa hee
Somtel iyo salaamaha.
Waayahay, galabtay ama maanta iraahdee, weli waxaa mada galabta inaad u degdegayso ma?
Kolley galinkii horena weli ku jirna.
Waayahay, koleyba galabta ama maanta ama xilligan aan joognaba waad ciidaysanaysaa. Maanta caadi matidniyo waa soo ciidaysata. Daawadayaal badan oo adoo kale ana barnaamijkan soo geli doonaan sidaad kale soo ciidaystaan rajeynaya.
Dabcan ciidan waa ciid yani iga duwan ciidihii kale oo yani aad baan u faraxsannahay. Dhegeystayaalkana dabcan iyo daawadayaasha, maadaama Tusmo TV telefishinka caalamiga aad naga daawanaysaan, dhanka radiogana aad naga dhegeysanaysaan 97.3. Farxadda ugu badan dhegeystayaalkaanu yani aan la qaybsanaynaa. Annagu laakiin halkaan baanu ka joognaay, mayna damaashaadka magaalada maynaa bixin.
Waayahay, waa waxaad sheegtay inaad faraxsan tahay. Waxyaabaha aad ku faraxsan tahay inay daawadayaasha ma noo sheegi kartaa mase waa qarinaysaa?
Dabcan farxadda igu weyn horta ciiddii hore Hilibba qaleen baa la yidhahdaa. Meel kasta ayay dee ka qalan yihiin, moogta. Marka dad baa jira inay ka faa'iidaystaan isku daya oo yacni xaafado badan iyo ama meela gurgureega oo dee hilibkaa inay dee meelaha kasoo jilaabtaan. Marka reexa marka waxay yidhahdaan calayna waa caloosha ciidan oo kale, dee waa aad baa loo loo jilaabtaa, moogta. Marka nin baa jiray oo saddex meel buu ku dhex qaday. Meel buu tegay subaxdii hore oo yacni geel iyo adduun waxba laga qaleeyay. Dabeetuna meeshii wixii baa la karinaya ma dhowa. Wixii soo yar jiirayo meeshan usoo laabo, yacni meel kale aad sii tagtay oo tan waa la iman doontaa markay bilaabantee. Tii markaa si astaan ugu noqotay inuu joogo, ushiisii buu dhigta. Mid kale uu sii tagay, tii kale wixii baa la qalayaa, koo iyo laba ma joogto, tiina wuxuu dhigtay cimaamadii. Mid saddexaad buu tegey. Saddexdaa wuxuu rabaa in isku maro hadhowdii.
Waa mid walba dee
Hay hay. Dabeetana kii uu joogay buu cabaar ku raagay oo de waxma soo degayaanoo de dabkii bay saaran yihiin. Kii ushii uu ku bilaabay isir ku laabo, kii lagu kala baxay.
Ayuuba teg.
Oo digsiyadiiba la dhaqay dee.
Ayuuba Waaye.
ayuu tegey. Dabeetana wuxuu yidhi kii cimaamadda dee ayaa isagaa dhow markaana ka gaar. Kii asna lagu kala baxay buu tegey, nasiib dar.
Waa tahay.
Kii ugu dambeeyey oo isagana digsiyadii markaa la dhaqay. Marka dhegeystayaalka waxaan u leenahay hal meel haddaad joogto dabcan naadegeel iyo lo iyo Adduunya ka qalanta halkaa meel waxaanu leenahay faraha ku fara adkow baanu leenahay.
Halkaa meel ku far adayg baa leedahay. Sida ninkii ay kugu dhicina.
Aad iyo aad.
Waayahay, koleyba sheeko qosol badan weeye. Qofkuna meesha jooga inuu ku hal adeegday inuu leeyahay maxay tahay ama adkaysi hore loo ama fayf dambe ama maxay tahay ama afeef hore loo ama adkaysi dambe ay hoos imaanaysaa.
Dee haa, Waxba wax beel bay dhashaa.
Waayahay, koleyba haddaa adigu weligaa arrintan kugu dhacdo horta?
Dabcan horta hankaag baa la yidhahdaa meelaad ka filaysay inay wax ka qalan yihiin oo ama sab yaalla bari meeshii oo lagu kala baxay ama aan jirin ba sheeko si aad u malaynaysaa inay u jirin baad marka qaar la kulmaysaa. Dhowr mar bay nagu dhacday aniga mid kale, yani mar baan israacnay. Dabeetana miyiga markaad joogto habeenkii dabka aad u baxayo, weliba dabkan aad u baxayo holcay. Waxaa la yidhahdaa de waxaa reerkii cashadoodu uu ka baxsan yahay. Dee dabkaasi waa malaha sab baa jirta. Dabeetana dab baanu habeen u jeednay anagoo iska joogno, dabkii baanu ku baxnay.
Idinku gurigiina iska jooga ayaa daba aragteen?
Dab baanu u jeednay, dabkii baanu ku baxnay ninkii kale. Dabeetana waxaanu jecelnahay sheekada intaana dhamaystirin, Haboon, waxaa laga yaabaa lamarka ay nagala soo xiriiriyeen dhegeystayaalkii daawadayaashu inaad mar kale noogu celiso si aan u xusuusino.
Waa tahay, lambarkana waan ugu celinana mar kale, waa lambarka ee Somtel 06211145318. Mar kale waxaan leenahay soo dhawaada daawadayaal, barnaamijkuna waa barnaamijkii Somtel iyo
Somtel iyo salaamaha.
Waa hagaag, daawadayaal badan waxaan jecelahay iyo dhegeystayaal badan inay kasoo qayb galaan oo nasiibkooda tijaabiyaan.
In lala socdo.
Waa hagaag. Waa hagaag, waxaad nagala socotaan Radio Sahal muujada 97.3 megahertz. Sidoo kale waxaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan idhaahdee Tusma TV. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalinta Ciidul Adxa oo maalintii koowaad muslimiinta guud ahaanba looga dabaaldegay. Daawadayaasheenana waxaan leenahay ciid wanaagsan mar kale. Liibaanow, daawadayaashu iyo dhegeystayaashuba Tusma TV iyo Radio Sahal ayay nagala socdaan. Si toosana way noo soo wici karaan oo barnaamijka uga soo qaybgeli karaan. Annaguna halkaana ayaanu kala hadli doonaa oo soo dhaweyn doonaa. Lambaraduna sida hore u sheegnay 1 ilaa 30 ayay maxaa idhahdo ay 1 bay ka bilaabaan ilaa 30 ay ku egyihiin.
ka bilaabaan.
Iminkana dhegeysta ama daawada ku jira, haye Liibaan, soo qabo.
Dhegeystaha qadka ku jira ayaanu siinaynaa. Halow dhegeyste.
Walaalkay Liibaan, adiga walaasha barnaamijka loo dabaxda inta ku xiran iyo waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Waaya, magacayga degmadaad iga soo wacayso?
Waa Maryamo oo joogta Yaaqshid.
Maasala Maryan, Yaaqshid ba see looga yidhi saaka?
Si wanaagsanaa loogu ciiday ciidii maalinta koowaad ee loo dabaaldegaa.
Waayahay, lambarada haddaad la socotay, lambarkaad qabsanayso?
Lambarka koowaad ee barnaamijka.
Lambarka koowaad ee barnaamijka ayay qabsatay. Habboon, maxaa ku xusan lambarka?
Waa hagaag, nasiibkeeda fiicanee waxaan leenahay khadkaa ka bixin. $1 kaarka hadalka ayay ku guulaysatay Maryamo. Soo dhowow. Waa hagaag Maryamo, mar kale waxaan leenahay hambalyo. Waxay noqotay dhegeystihii koobaad ee nala soo xiriiray. Lambarka koobaad ayay noo bilowday, iyadoo noo bilowdayna maxay to qaybtii maxay to kaararka iyo weliba waxay noo bilowday qaybtii daawadayaal badan, dhegeystayaal badan ba khadka ku jira. Halow, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa, walaal.
Magaca iyo deegaanka?
Magacay waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed Aadan, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Hodan sidee baa looga ciidayaa?
Maasha Allah, maanta wallahi si wanaagsanaa loogu ciido Hodan.
Waayahay, barnaamijka waa la socotaan filayaa.
Si wacan.
Haye, lambar qabso, 1 ilaa 30.
Lambarka sideedaad.
Lambarka sideedaad ee barnaamijka iyo haye Liiban, maxaa ku xusan?
Dabcan dhegeystahaasi waxaa ku guuleystay $1 oo kaarka shirkadda caalamiga ee Somtel.
Waa hagaag. Nasiib wanaagsan, lambarkaa ka bixina ayaan leenahay.
Isagaa ku abaal.
Waa tahay, waxaan filayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaashu ay soo buux dhaafinayaan. Lambarka xiga ayaan soo dhaweynahay. Liibaan, soo dhaweyn.
Qadka xigaanu siinayna. Halo dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magaca iyo degmada aad naga soo wacayso?
Walaalkay, walaasha, aad baan salaam. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waa Cismaan Axmed, nagal soo xiriiraya degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir.
Cismaan, Waa Beri see looga iiday saaka?
Wallahi si wanaagsan baa lagu ciiday, ilaa waa la udxiyeysanayaa, hilbi iyo istakiinka baa isgarab socdo.
Xaggiina dabcan way ka qalan yihiin hilbihu, soomaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan, xaafadihii baa ka qalan yihiin weli si fiican, hilbii baa aad loo damaashaada weli.
Aad iyo aad.
Ayuu saaran yahay.
Aad iyo aad waanu ku faraxsannahay anaguna dabcan. Barnaamijka haddaad la socotay, lambarka aad qabsanaysa, Cismaan?
Lambara 1 ilaa 30 kagiisa ma?
1 ilaa 31 dabcan, 1 ilaa 30.
Waxaan qabsanayaa lambarka 26aad.
26 ee barnaamijka.
Lambarka 26aad ee salaam baa usoo baxday Cismaan Maxamed iyo salaam saa Cismaan.
Habboon.
Walaa waxa weeye salaamta, waxaan salaamayaa bahda Radio Sahal ayaan salaamaya, agaasimaha, farsamo yaqaanada, kulli min agaasimaha ka bilaab ilaa farsamada ilaa madaxa shaqaalaha, madaxa barnaamijyada, kulli isku duwan iyo inta maqal iyo muuqaal ii taqaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay inaguna anagoo mas-uulka bahda Tusmo Media Group waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Waa mahadsantaasa barnaamijka uga soo qayb gashay. Daawadayaal badan ayaa soo buux dhaafinaya. Haye.
Daawadaha xigaan siinaynaa ama dhegeysta.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, ciid wanaagsan.
Waan walaasha, ciid wanaagsan.
Haye, barnaamijka la socotaan filaya, maanta si wanaagsan baa u ciiday.
Si wanaagsan baan u ciidnay, idinkana sidoo kale si wanaagsan baan u ciideen aan walana.
Waayahay, magaciiyo deegaanka?
Sakariye Cusmaan Maxamed Jacayl warkan.
Sakariye Maxamed ee barnaamijka la socotay, lambar qabso.
Lambarka sagaalaad ee barnaamijka.
Waa hagaag, lambarka sagaalaad ee barnaamijka iyo Liibaan. Haye Liibaan.
Dabcan Sakariye oo naga soo wacay degmada Warta Nabadda, haddaana qaldanayn, lambarkaa sagaalaad ayuu qabsaday. Waxaana usoo baxday salaan. Haddaba inta uu salaamayo asaganu siinaynaa.
Haye, soo dhawow. Yaa salaamsa.
Sakariye, salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allah minkum wa minkum saalix acmaal. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baa kuleen. Waa mahadsantahay barnaamijka saa uga soo qayb gashay. Barnaamijkuna waa Somtel iyo salaamaha ciida. Mar kale waxaan leenahay ciid wanaagsan. Daawadayaal badan baa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo walaal.
Waan dhawo walaashay.
Magaca iyo deegaanka?
Magacayga Xaawo, degmada Kaaraan.
Xaawo oo degmada Kaaraan joogta. Degmada Kaaraan ka waran maanta, sidee looga ciida?
Si wanaagsan.
Haye, barnaamijka waa la socotaan filaya.
Si wanaagsan walaashay.
Waayahay Xaawo, lambar qabso.
Lambar 5.
Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijka ayay qabsatay. Haye, maxaa ku xusan, Liibaan?
Dabcan lambarkaas ayay qabsatay, waxaana usoo baxay lambarka shanaad. Waxaa ku xusan $1 oo kaarka ama internetka shirkadda caalamiga Somtel.
Waayahay, kaar weliba ah internet ayay Telefoon ku jir.
Internet, dabcan. Internet data.
Waayahay, internet data waxaan leenahay ku jir xaaqo. Waa hagaag, barnaamijku waa Somtel iyo salaamaha ciidda. Tusmo TV ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Sidoo kalena dhegeystayaal, Radio Sahal mawjada 97.3 megahertz ayaad nagala socotaan. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkuna waa Somtel iyo salaamaha ciidda. Wahaye, daawadayaal badan ayaa soo wacay, dhegeystayaal badan. Iminkana waxaan umalinayaa khadadka way soo buuxdhaafinayaan.
Aad iyo aad.
Radio Sahal ayaad nagala socotaan, barnaamijkana kasoo qaybgeli kartaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Tusmo TV a sidoo kale nagala socotaan. Waxaa moodaa dadku buuxdhaafinayaan oo daawadayaasha. Waayahay, halo, waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam dhegeyste, magaca iyo degmada aad iga soo wacayso?
Mas-uul sare farsamayaqaanka inta warbaahintan oo tagtay ee tilaabsatay, waxaana leeyahay ciid wanaagsan, barqa wacan.
Ciid la mid ah. Xageed naga soo wacaysaa?
Waa mahadsan tahay. Magacii waa Maxamed Cusmaan oo jooga gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Jasiira.
Maxamed Cismaan, degmada Jasiira ayaad joog, deegaanka Jasiira ayaad joogtaa. Dabcan barnaamijka waad la socotay, lambarkaad qabsanayso, Maxamed?
Lambarka nasiibkayaan ku jaabna waa lambarka saddexaad ee barnaamijka.
Waa hagaag.
Saddexaad.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan kaarka weliba internet data ayaa ku xusan oo aad ku guuleysatay. Waxaan ku leenahay hambalyo, khadkana ha ka bixin.
Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati.
Waa hagaag, ciid wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijka Somtel iyo salaamaha ciidda. Somtel ayaa maanta daawadayaasheeda ama idhahdee macaamiisheeda abaalmarinaysa, anagana daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena mar kale waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Maalintii koobaad ee Ciidul Adxa ayaa adduunka muslimiinta oo dhan looga dabaaldegay. Daawadayaashu waa isu soo tarayaan, dhegeystayaashu waa isu soo tarayaan. Haye Liibaan.
Dabcan maalinta aad loo faraxsan yahay ciidda ayaanu dhegeystayaalka farxadda la qaybsanaynaa. Qadadka ayay ku jiraan, dhegeystaha qad ku jira ayaynu siinaynaa.
Halo walaala, soo dhawow.
Waan dhawahaa baayaday adiga buwa barnaamij kula wada saaxiibada Sahal Radio ku xiran gebi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maalin wanaagsan.
Ciidul caafiya aan ku leenahay. Soo dhawow mar kale, magaca iyo deegaanka?
Maandeeq Axmed Maxamuud, Maandeeq Mashal, bartamaha wada jiray xaaftaaka kusugan.
Waayahay, Maandeeq Axmed Maxamuud, ee barnaamijka la socotaan filaya.
In badan baayaday.
Haye, deegaanka see looga ciida maanta?
Wadajir si qurux badanaa looga iidi, maadaama ciidan ay tahay ciidii hilibkane, xoolo badan waa la qalay.
Waaye, maanta hilib badan waa jira soo maa? Dad badan ba shalay ilkaha sifaysanaya ka mid taha.
In badan maanta aniga hoomka iga shidmay, sababtoo ah hilib dhiigogan ku jiro koodhi.
Haye, maasha Allah.
Laakiin maalmaha kaleeto damaashaad iyo goobaha kale la tegi doona.
Waa hagaag. Lambar qabso haddaa barnaamijka la socotay.
Nambarka 45aad aan nasiibkeyga ku tijaabina.
45 miyaa tira?
Haaba.
Waayahay, lambarka 45 nooguma jiro. Aad baa umahadsantahay. Yaa salaamasa. Waayahay, khadka deg deg bay uga baxday maadaama ogaatay inuu lambarka. Daawadayaashii dhegeystayaasha, mar kale haddaan xasuusino, barnaamijku waa Somtel iyo salaamaha ciidda. Somtel ayaa macaamiishada abaal marinaysa. Tusmo TV iyo weliba Radio Sahal ayaad nagala socotaan. Daawadayaal badan iyo dhegeystayaal badan khadka isoo buux dhaafinaya. Barnaamijkana waxaan doonaynaa inaan daawadayaasheena waqti kula qaadano si aanu farxadda ciidda aanu u wada ciidno annaga iyo daawadayaasheena. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Liibaan, adiguna ciid wanaagsan. Koleyba daawadayaal badan iyo dhegeystayaal badan, haddaa mar kale lambarada meesha ka bilaaba meeshay ku egyihiin aan u sheegno, haye.
Dabcan dhegeystayaalka iyo daawadayaashu, dhegeystaha qadka ku jira ayaanu siinaynaa intaynaan dib ugu laaban.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, magaca?
Magacay Hanad.
Hanad miyaa?
Haa.
Imisaa jirta, Hanad?
90.
Waayahay, maanta ma ciiday? Ciidda ka wara maanta?
Waa fiicantay.
Waayahay, lambar qabsa haddaa barnaamijka la socotay.
Lambar 6.
Lambar 6. Waayahay, lambarka lixaad ee barnaamijka iyo
Dabcan Haboonay, Hanad wuxuu qabsaday lambarka lixaad ee barnaamijka. Lambarkaas waxaa ku xusan $1 ee kaarka ku hadalka shirkadda caalamiga ee Somtel. Waxaanu rajaynaynaa in dhegeystayaalkiisa inuu waqti badan ama
Waayahay, ku jira ayaan leenahay, inkastoo uu khadka ka baxay, inuu dib noola soo xiriiraan rajeynaynaa. Hanad, aad iyo aad baan kaga mahadcelina barnaamijka uga soo qayb qaadateen. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Barnaamijkuna waa hambalyada ama barnaamijka ciidda ee Somtel iyo salaamaha ciidda. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Wuxuuna barnaamijkani ka mid yahay barnaamijyo badan oo aanu idinkugu talagalnay inaan maalmaha barakaysan ee Ciidul Adxa idinkula qaadano. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, idinkuna waa kasoo qaybgeli kartaan. Radio Sahal ayaad nagala socotaan muujada 97.3 megahertz. Tusmo TV nagala socotaan.
Waayahay Haboon, dhegeystayaalka ayaa qadka soo buuxdhaafinaya. Weliba anagu kuna jirna qaybihii dambe ee barnaamijka, waqtigiisa ayaa naga sii idlaan raba, laakiin dhegeystaha qad ku jira ayaanu iminkaas siinanaa.
Halo, soo dhow walaal, magaca iyo deegaanka?
Wacalaykum salaam salaamkaatu, waa dhowahay walaal.
Magaca?
Magacay waa Cabdiqaadir Axmedulaahi.
Cabdiqaadir, ciid wanaagsan. Xagee maanta ku ciida?
Waxaan ku ciiday degmada Dharkenley, khaasatan Ex Control.
Waayahay, si wanaagsan baa looga ciida?
Haha, aad iyo aad, maasha Allah, si waa lagu damaashaadaya, maasha Allah.
Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, lambar qabso.
Lambarada xoogo ma igu celis.
1 ilaa iyo 30.
30.
Haa, 1 ilaa 30.
30, 30.
Lambarka 30aad uu qabsaday. Waa yahay, haye Liban, maxaa ku xusan?
Dabcan lambarkaas waxaa ku xusan $1 oo kaarka ama yani internet data Somtel ah.
Waayahay, internet data ayaa kugu talagashay shirkada Somtel inay kugu abaalmariso maalmaha ciidda. Khadka ku jira ayaan leenaha, ka bixin.
Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidda u dabaaldega.
Waa hagaag, ciid wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijkuna waa hambalyada ama aan idhaahdee Somtel iyo salaamaha ciidda. Mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Qeybihii dambe barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa, Liibaanow, oo qeybihii ugu dambeeya waqtiga aan haya. Daawadayaal badan, dhegeystayaal badan kasoo qayb galaan. Kuwa kalena waxaan leenahay Radio Sahal ayaad nagala socotaan, waan kasoo qaybgeli kartaa barnaamijka. Sidoo kale Tusmo TV ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Mar kale ciid wanaagsan, qaybihii dambe aanu sii maraynaa.
Ciid wanaagsan. Dabcan Haboon, kolley adigoo kaga faa'iidaysanaya, adiga aan kugu socday laftaada su-aasha, marka adigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama aanu joogno qaybihii dambe ee barnaamijka ee aanu ka bixi rabno mar dhow, adigu shakhsiyan yaad salaamaysaa saaka halkan ka salaamaysaa, maadaama aanu ku jirno Somtel iyo salaamaha iyo ciidda farxadda leh?
Liibaanow, adaan ku salaamaya.
Qodhayda.
Ahey, kabacdina koleyba dadku way badan yihiin, moogta hal qof lagama gaare. Barnaamijkuna salaamaheeni waa noo dhiman yihiin. Marka waxaan salaamayaa maamulka iyo weliba shaqaalaha Tusmo TV, ugu horey Ibraahim Maxamed Cali. Dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Idinkana daawadayaal ciid wanaagsan, dhegeystayaashan daawadayaasheena si khaas aan u leeyahay ciid wanaagsan. Gabagabadii ama qeybaha ugu dambeeyay barnaamijka Somtel iyo salaamaha ciidan isla soo gaarnay. Mar kale waxaan leenahay daawadayaasha waa kasoo qaybgeli kartaan, Radio Sahal ayaad nagala socotaan hawada. Waxaan idinka leenahay ciid wanaagsan. Haye, hal gabay ma noogu dhufanaysa maadaama abwaan?
Gabaygaas intaynaan gelin, waxaa qadka ku jira dhegeystayaalku dabcan way soo tarayaan iyo daawadayaashuba. Marka dhegeystaha qadka ku jira ayaanu iminka siinaynaa. Dhegeyste.
Waaya, soo dhawahay.
Halow dhegeyste.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam. Degmada iyo magacaaga iyo degmadaad naga soo wacayso dabcan.
Magacaygu waa Nuurudiin oo jooga degmada Dharkenley.
Nuurudiin Dharkenley, see looga ciiday saaka?
Waayahay.
Si wanaagsan.
Waayahay, barnaamijka haddaad la socotay lamarkaad qabsanayso?
29.
29 ee barnaamijka.
Waayahay.
Abaan, maxaa ku xusan?
Salaan ayaa ku xusan. Yaa salaamaysaa?
Dhammaan muslimiinta oo dhan.
Waayahay, yaa salaamaysaa adoo waqtiga ka faa'iidaysanaya?
Hooyada iyo aabbaha iyo muslimiinta oo dhan.
Waayahay, waa mahadsantaha kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii dambaan soo gaarnay. Intaasi ayaana jecelahay inaan ku hakino barnaamijka Somtel iyo salaamaha ciida oo halkaan idinkala socodsiinaya Liibaan Xirsi iyo weliba anigoo Haboon Yaasiin Jaamaca. Hayo Liibaan, daawadayaasha waxaa uga tegaysaa?
Waxaan u leenahay intaanu barnaamijkan kana kulmi doono, waxaan iska tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, lana socda barnaamijyada taxanaha ah ee Somtel taabagelinayso shirkadaha kala duwan ee isgaarsiinta iyo weliba shirkadaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxaanaad si toosa uga daawanaysaan barnaamijkan telefishinka caalamiga ee Tusmo TV, halkaad ka dhagaysanaysaan Radio Sahal 100 ama 97.3. Intaanu barnaamijkan ka kulmayno, waxaan iska tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.